بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaya laba qodob. Qodobka koowaad, soo noqoshadii madaxweyne Farmaajo iyo arrimo ku saabsan iyo qaabkii loola dhaqmay iyo qaabkuu horey ugaga baxay waddanka, warar xasaasiya kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, laanta hawada Soomaaliya oo shaqadeedii gabtay oo howlgab ah oo aan haba yaraatee qabsanayn shaqadeeda, iyo Itoobiya iyo Hargeyso iskaashanaya oo raba inay sumcadda ka baabi'iyaan laanta hawada Soomaaliya, iyagana kelmad baa ka oranaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa kusoo noqday dalka. Xilligiisii hore oo isagu madaxweynaha ahaa, waxaa markaas madaxweynihii hore ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu waddanka ka maqnaa 18 bilood, sanad iyo bar. Waa soo laabtay. Sidee buu ula dhaqmay Farmaajo markii uu maqlay waa soo noqonayaa madaxweynihii hore? Waxaa loo saaray guddi oo mas-uul ay ka yihiin wasiiro, guddigaasoo qaabilsan soo dhoweynta iyo qaabilaadda madaxweynaha marka uu yimaado airportka. Waxaa ka mid ahaa laba wasiir, Wasiir Ducaale Islow oo wasiirkii amniga ahaa iyo Wasiir Jamaal Xasan oo ahaa wasiirkii wasaaradda qorsheynta. Tiimkaasi madaxweynaha waa soo gelbiyeen, gurigiisay geeyeen. Habeenkii labaad waxaa gurigiisa si official ah ugu tegey ra-iisul wasaarihii xilligaas Xasan Cali Khayre. Sidaa darteed madaxweynuhu wuxuu helay soo dhoweyn heer dowladeed ah oo dhammaystiran. Madaxweynaha hadda yimi dalka muxuu uga baxay? Dalka wuxuu uga baxay cadaadis, fariimo isdaba socda oo ka yimi Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliya oo ay ku sheegayaan madaxweynuhu markuu xilka ka tegey wuxuu fadhiistay magaalada, culays baad nagu tahay, xildhibaanadii oo dhan baa gurigaagii saf ugu jira, dareen magaranaysaa siyaasadeed iyo culays siyaasadeed baan dareemaynaa, hawaan u baahanay, hawo iyo oxygen. Hadda kahor waxaan idiin sheegay guri yaroo aanu rabnay inaan dhisno, 12 cisho goortaanu campaign ku jirnay lacag uruuris ah, in madaxweynaha laga codsaday inuu joojiyo, sidaas darteedna aan joojinay. Saasoo kale ayaa cadaadis lagu saaray inuu dalka dibaddiisa aado oo uu siiyo firaaq siyaasadeed, firaaq ay ka dareemaan culayskiisa, ay dareemaan inuusan joogin, hawadana uusan ka qabsan. Saasuu madaxweynuhu waddanka ka baxay. Wuxuu maqnaa 16 bilood almost. Intii wuu soo laabtay, cid soo dhaweysay ma jirto oo xagga dowladda ah. Xagga dowladda cid qaabishay ama receive garaysay ma jirto. Wasiirana looma dirin, cid kalena looma dirin. Ra-iisul wasaarihiina maaqa in loo diray iyo inuu u tegi doono iyo inuusan u tegi doonin iyo in loo diidi doono, isagana warkama hayo. Marka waxaan leeyahay, Xasanow, sidii lagugu lisay uma aadan hambayn, halkaa ku laabo, iska hagaaji. Weliba wuxuu u socdaa hawl aad adigu leedahay oo ah midaynta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo kugu adkaatay inay kaala shaqeeyaan isaga iyo madaxweynihii hore Shariif. Marka waxayba ahayd inaad ku faraxsan tahay, inkastoo aad ka baxday ballantii intaa qoor dhiibatay, shirka tiri waa imaanaya Garoowe, labadaba inaad ka baxday. Aday marka kula shaqaynayeen waxay ahayd inaad soo dhaweysay. Qodobkaas intaasaan ka warnay. Waxaa beena dacaayaad la sheegaya askar baa loo diray, waa been. Askartii madaxweynaha isaga Villa Soomaaliya kala baxday oo waardiyeynaysay oo koofiyad castayd keliya u timi, hal qof oo kale kuma jirin. Waxaa kaloo been la wareejinaya ah sawir madaxweynihii hore gurigiisa ku dhegan yaa waxaa laga dhigay inuu ku dhegan yahay, in lagu dhejiyey airportka oo VIP da markii uu fadhiyey lagu dhejiyey sawirka baa laga dhigay. Waa dacaayad ciyaaladaas baraha bulshada ku jira ayaa faafinaya.
Sawirkan waa sawir hore. Xilliguu madaxweynaha ahaa oo uu madaxtooyada joogay ayuu derbiga ugu dheganaa. Markii uu ka guuray madaxtooyadana wuu qaatay, gurigiisiiba ku dhegsaday sawirkaanu. Marka sawir official ah oo hadda ah official maaha, waa sawir taariikhi oo gurigiisa qofka ugu dhegan. Oo sawirkaas dee haddaa high schoolkaagii sawir gashay oo uu kugu qoran yahay high school student, macnaheedu maaha inaad haddeer student tahay, ee waxa weye inaad waagaas ahayd. Sawirkan marka waa sawir hore, waana guriga madaxweynaha, derbigiisuna ugu dhegan yahay. Qodobka labaad, Soomaaliya waxaa lagu hayaa dacaayad aada u tiro badan hawadeeda. Waxaa ku haysa Itoobiya, waxay isticmaalaysaa Hargeysa, waxay geysay dad aviation professional ah oo systemka CPDLC ga ah ku ciyaaraya. Waxaa la yidhaahdaa controller pilot data link communication. Waxaan dhegeystay podcast laga qoray, waxaan kaloo akhriyey dhowr report oo laga qoray arrimaha Soomaaliya. Midkii maanta soo baxay oo TCAS ayaan akhriyey. Ninka la yidhaahdo podcastiga ninka hadlaya wuxuu yidhi: "Wax la yaab laan idinka sheekeynaya, piracy iyo fake air controller ayaa ka socda hawada Soomaaliya. Somaliland oo waddan kale ah oo haddana aan cidina ictiraafsanayn ayaa haysata," buu yidhi, "mashiinkaas ay ahayd inaysan haysan, hadday haystaan aysan u isticmaalin sida ay u isticmaalayaan. Somaliland nin waalan baa jooga, I understand, oo xanaaqsan oo raadinaya nafis siyaasadeed, Soomaaliyana ku rafanaya. Eedabdarrada uu samaynayana caalamku wuxuu u ictiraafay inay tahay air piracy ama fake air controller inay yihiin waxa meesha ka jira. Dowladda Soomaaliya waxaa kala dowladda Soomaaliya shaqadii la rabay inay arrintaa ka qabato way ka gaabisay, waxaana ka mas-uula agaasimaha Axmed Macalin. Agaasimuhu madaxweynaha wuxuu u sheegaa warar iyo akhbaar dejinaya meeshii la rabay inuu u sheego waxa dhabta ah oo jira. Waxaa jira corruption, ma rabo inaan ka sheekeeyo, laakiin corruption baa jira. Haddii loo baahdana waa dhigdhigaya ilaa wasiirka, wasiiradda iyo isaga iyo Villa Soomaaliya iyo kulli. Haddii loo baahdana waa soo saaraya. Laakiin waxaan rabnaa, ujeeddadaan leenahayna ay tahay in layska dhacsho Itoobiya. Itoobiya waa dad raba, ay ka go-an tahay Soomaaliya inay dhibaateeyaan, hawadana ku dhibaateeyaan, helayna cid u shaqayso oo daacad u ah oo markiiba la ordaysa, danna aan ka lahayn Soomaaliya iyo Soomaalinimada. Waxaa jira, waxaan dowladdu samaysay NOTAM loo sheegay, podcastigana waa lagu sheegay. NOTAMkaas waxaa loo sheegay dadka hawada maro oo dhan, pilotyada iyo crewyada ka shaqeeya oo dhan. Marka waa la ogyahay, that's spread across the board. Waa la ogyahay halkaas inay joogaan pirates warka soo gelinaya frequencyga intay soo galaan diyaaradaha kor aad iyo hoos aad. Laakiin waxaan rabaa inaan dhinac kale haddana ka sheego Itoobiya. Itoobiya horta five freedom heshiis ah baa lala galay, ka badan bay haysataa oo ku isticmaashaa, six, seven, eight, nine bay isticmaashaa. Waxay tagtaa Boosaaso, waxay tagtaa direct flight, waxay tagtaa Garowe, waxay tagtaa Hargeysa. Waa khalad, xadgudub weeye. Waxaa kaloo lagula heshiiyey lacag inay bixiso, ma bixiso. Waxaasoo dhan waxaa marada ku dadaya waa Axmed Macalin iyo wasiiradda, oo ay dhici karto inuu isagu khuraafaad ku akhriyey. Waxaa jirta Itoobiya waxay si joogta ah u report garaysaa in dhibaata ka jirto hawada Soomaaliya. ICAO way u dirtaa, caalamkao dhan baa laga sheegaa. Shalay BBC da ayay u warantay. Waxaa u warramay ninka haysta Ethiopian Airline. Wuxuu sheegay hawada Soomaaliya inay khatar tahay, aysan safe ahayn, isla markaasna ay joojisay Itoobiya isticmaalkeeda. Markay saa leedahay, local diyaaradihii way shaqayn doonaan oo berri way tegi doonaan, maantana way tageen diyaaraddii. Hadalkaa markay BBC da ka dhaheen oo BBC du daawacday ayaa social mediaha Soomaalidu aada ugu kacay oo laga daba kacay. Sidaad ku aragtaan, hawada ay marayso diyaaradda Itoobiya way ka leexatay Soomaaliya. Waxay isku dartay hadalkaasoo ay sheegtay, waxay isku dartay dhowr jeero hore inay emergency landing Jabuuti ku degtay, emergency landing oo ay leedahay Soomaaliya Khatar baan galnay oo accident baa dhici gaaray. Wararka la qorayo, mar walba oo war la qoro oo la yidhaha diyaaradaha isku aaday oo laysku beegay, diyaaradahaas Air Ethiopia involved ku ah. Qatar Airways iyo Air Ethiopia la isku beegay. Qatar Airways waxaa la yidhi waxaa kasoo daadegtaa, waxaa kasoo kacdaa 3800 elevation ah, 38,000 altitude ah ka kaca la yidhi, kor u kaca oo feet oo cirka ah kor u kaca oo 40,000 gaara la yidhi. Markii ay diyaaraddii damacday inay kiciso, yaa waxaa u sheegay systemka TCAS oo loo soo gaabiyo Traffic Collision Avoidance System. Waa system loogu talagalay inuu diyaaradaha ka badbaadiyo inay isku dhacaan. Systemkaasa alert gareeyo, diyaarad kale baa ku jirta meeshaas altitudekaas lagu diray. Markaasaa Soomaaliya la hadashay oo ay dhaheen diyaaraddaas noqo, ignore gareena warkaas lagugu siiyey. Cidda ku siisay waa fake traffic control ama air traffic controller fake ah ama pirates, argagixiso hawada ah ayaa warkaa ku siisay. Waana magaca ay xaqa u leeyihiin, waa they are terrorists, waa argagixisada cirka. Maxaa dhacday marka? Ethiopia reportka iyadaa dhiibaysa. Diyaaradihii kale oo intaa maraya, oo Kenya Airways ka mid tahay, oo diyaaradahaas Afrikaanka oo inoo dhow oo dhan ka mid yihiin, oo ay KLM ka mid tahay, oo diyaarado waaweyn oo caalamka Lufthansa iyo ay ka mid yihiin oo hawadeena mara, kulligood wax report garaynaya ma jiraan inay dhibaata jirto. Maxaa yeelay NOTAMkii baa la isgaarsiiyey. Cidda marka rabta hawada Soomaaliya in la dhibaateeyo waa Air Ethiopia. Waxay isku dartay hadda warkaas ay halkaa ka sheegtay iyo diyaaradoodii ay ka leexiyeen oo ay Jabuuti mareen, sidaad ku arkaysaan garaafkaas. Kow, markii ay buuqii kacay bay waxay soo qoreen Twitter. Twitter statement maaha, official statement ma aha. Twitter waa social media. Waxaa loogu talagalay dadka social media in biyo lagu shubo, lagu seexiyo oo lagu sasabo. Maxaa tala ah marka? Horaan uga taliyey, madaxweynuhu isagaa qaadan waaye. Corruptionka musiibooyinka uu leeyahay bay ka mid tahay. Dhaqaale, ganacsi, business, lacag samays iyo dowladnimo layskuma helo. Mid un baad noqon kartaa, ama ganacsadaa noqon kartaa ama madax baad noqon kartaa iyo dowlad. Madaxweynuhu labada farasba inuu fuulu rabaa. Waxaan hore ugu sheegay Etoobiya salka in dhulka loo dhigo, hawadeenna laga diido inay soo maraan, laga leexiyo, laga joojiyo. Saddex arrimood madaxweynuhu deg deg ha u sameeyo. Waa marka koowaade, qoladan Hargeysa joogta oo argagixisada cireed noqotay, si loo ciqaabo ninkaa waalan oo khariban, si loo ciqaabo waa in gebi ahaanba la joojiyaa diyaaradaha inay ku degaan Somaliland. Kow, waa qodob koowaad, ilaa ay u soo noqdaan caadi ay noqdaan oo iyagu isa soo dhiibaan oo edab ka yeeshaan dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo hantida ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ilaa ay isa soo dhiibaan waa in laga mamnuuca. Diyaaraduhu waa inaysan tegi karin Hargeysa iyo Berbere iyo Burcad toonna inaysan tegi karin. Qodobka labaad waa in dowladdu ay soo saartaa press release ku saabsan warkaas BBC du ay shaacisay qeybta Amxaariga, oo uu ninka haysta Ethiopian Airline ku leeyahay waanu ka baxnay, joojinay isticmaalka hawada Soomaaliya, islamarkiibana ay diyaaradoodii leexiyeen. Waa inay press releasekaas u dirtaa ICAO iyo international communityga oo dhan. Waa in la sheegaa Etoobiya inay shenanigans ka wado Hargeysa, iyadoo ay ka mas-uul tahay qaska ka socda Hargeysa. Warkaasna loo gudbiyaa cidda mar walba complaininka iyo darada wado, emergency landingka iyo waxa akhriyeysana inay Etoobiya tahay waa in la sheegaa. Waa qodobka saddexaade. Gebi ahaanba si temporary ah waa in diyaaradda Itoobiya looga joojiya hawada Soomaaliya. Saddexdaa haddii uu samayn waayo madaxweynuhu, wiilkan Axmed Macalin la yidhaahdo oo systemkan ku dhex milmay oo hadda ganacsi u bedeshay corruptionkaas dheer oo dowladda ka jira dhexda kaga jira, ya haddii uu madaxweynuhu wax ka qaban karo waa inu wax ka qabtaa. Intaasaan odhanayaa. Haddii la maqli waayo, haddee Soomaaliya hawadeeda madaxweyne adaa baabi'inaya, adaana ku ciyaaray, Itoobiyana adaa siinaya awood iyo jaanis ay nagu dhibaatayso.
Intaas iyagaa warbixinta qoraya, intaa iyagaa wada. Wax alla wixii lagu heshiiyey iyagaa ka baxay. Maxaad saa ugu jilicsan tahay? Waay, lacag waa iska heli doontaa, Ilaahayna waa ku deeqi doonaa, waana dhimanaysaa adoo weli iyadoo tuunsan baad ka dhimanaysaa, iyadoo tuunsan baad ka dhimanaysaa. Dalka badbaadi oo ka badbaadi cadowga weerarka ah.